Shir looga hadlayo iswaafajinta qorshaha isbeddelka qaranka NTP iyo higsiga qarni jirka 2060-ka, Vision 2060, oo ay kasoo qayb galeen Gudoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirkan oo muddo 3 cisho ah socon doona ayaa inta uu socdo waxaa looga doodayaa mideynta qorshaha isbeddelka qaranka NTP iyo higsiga qarni jirka 2060-ka, Vision 2060. Kulankan oo ay iska kaashadeen Golaha Dhaqaalaha Qaranka, xafiiska Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Qorsheynta ayaa ugu horeyn waxaa hadal ku aadan ka jeediyey Mudane Cabdirasaaq Cali Ibraahim oo ah ku-xigeenka xoghayaha joogtada xafiiska Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Tiimka ka shaqeynaya Vision 2060 waxay u shaqeynayaan waa strategic goal level way, detail implementation plan ayagu qorshahoodu ma aha wasaaradaha loogu talagalay. Marka anugu guud ahaan maanta intaasaan rabay inaan idiin sameeyo, laakiin dee waxaan rabnaa, maadaama isbuucii sideedaad aad ku jirtaan oo dadku intiisa badan ay soo daaleen, arartaydii horena ay ku jirtay, maaragtay, 7 isbuuc oo kale inaynan meesha fadhinayn oo aan rabno maalinta Arbacada inaan soo gebagabayno guud ahaan NTP-ga. Laakiin maanta iyo berri laba maalin oo mudnaan gaara noole weeye. Marka sectorada kala duwan ee halkaan fadhiya ama guud ahaan tiirarka, waxaan rabnaa marka sectionada kala duwan ee xeeldheerayaasheedan tusi doonaan inaad la taxliilisaan, contribute garaysaan, wixii aad fahmi weydaan oo dee clarity u baahanna dee iyagaa idin dhex qaadsiinaya. Ma aha laba dowladood isu yimid oo marti isu aman nihin, waa hal tiim oo ka tirsan hal dowlad, laakiin laba hadaf oo isa sidkan ka wada shaqeynaysa ayaan nahay. Marka saas darteed ayna isu arkin marka laba tiim, waxaan nahay hal tiim laakiin laba door ka kala shaqeynayo. At the same time dee hal tiim oo muxuu ahaa guud ahaan dowladda u shaqeynayaan nahay oo hal hadaf aan leenahay, hadduu Ilaah yidhahdo.
Munaasabadda daahfurka Golaha Iswaafajinta Qorshaha Isbeddelka Qaranka ee loo soo gaabiyo NTP iyo higsiga qarni jirka 2060-ka ee Vision 2060 ayaa waxaa ka hadlay la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca arrimaha dhaqaalaha ahna guddoomiyaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka, Doctor Xasan Aadan Hoosow.
Hadda halkan waxaan u joognaa maadaama labadii howlood ee aan wadnay oo aan ka wada shaqaynaynay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, xafiiska madaxtooyada iyo wasaaradda qorsheynta, wasaaradaha kala duwan ee dowladda, in aan soo gebagabayno oo dhammaan bartilmaameedyadii, hiigsiyadii, yoolashii ee qorshooyinkaas lahaayeen inaan isku keenno oo aan markii ugu dambeysay aan runtii aan u bandhigno laamaha kala duwan ee dowladda, ayaguna ay aragtidooda ka dhiibtaan. Isbuucan soo socda oo dhan waxaan ka wada shaqaynaynaa arrintaas sidii loo gebagabayn lahaa. Waxaan rajaynayaa inay halkan ka soo baxdo qorshe cad oo leh tallaabooyin cadcad oo dalkan uu qaadi doono iyo yoolal guud oo la hiigsan doono markuu dalkeenna uu jiro 100 sannadood. Hadda waagii aan xorriyadda qaadanay waxaa laga joogaa 64 sannadood. 2060-ka dalkeen wuxuu noqonayaa dal qarni jira. Marka 35-taas sannadood oo aan rabno waddankan inuu horumar ballaaran gaaro oo noqdo dalalka dakhliga dhexe inuu ku biiro, waxaa naga xigta toddobo qorshe isbeddel qaran. Toddobadaas qorshe isbeddel qaran waa qorshayaasha muddada gaaban oo 5-ta sano ah. Marka qorshaha 35-ta sano soo socda weyn oo 2060-ka waxaa loo qeybiyey ilaa toddoba qorshe oo isbeddel qaran ah. Waxaana rajaynaynaa in 5 sano oo walba aan ku qabanno howlo baaxad leh. Laamaha kala duwan ee dowladda ee diyaarinayay qorshaha isbeddelka qaran 6-dii isbuuc ee lasoo dhaafay runtii horumar ballaaran bay ka sameeyeen dhanka aragtiyada, dhanka mashaariicda, dhanka falsafada iyo yoolka uu waddankan leeyahay. Waxaana rajeynaya isbuucan soo socda in labadan qorshe ay hal dhabe wada fuuli doonaan, la midayn doono, aan dhegeysan doono, maxay ahayd, khubarada kala duwan, dhegeysan doono wasaaradaha kala duwan, oo aan runtii sanadkan inta ka dhimanba aan gebagabayn doono. Marka waxaan rajaynayaa inay wax wanaagsan oo loo aayo ay kasoo baxaan.
Shirkan oo qayb ka ah isbeddelka qorshaha qaranka ee NTP oo muddo 2 bilood ah socday ayaa muhiimad gaar ah u leh horumarka Soomaaliya xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada.
Waxaana sidoo kale laga soo jeediyey muuqaalada howlqabadka iyo iswaafajinta qorshaha isbeddelka qaranka Hiigsiga Qarni Jirka 2060-ka oo ay soo jeediyeen Doctor Cabdinuur Cali Maxamed iyo Doctor Mustafa Cabdi Maxamed oo ah ku-xigeenka hoggaanka Hiigsiga Qaranjirka 2060-ka ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.